Rihaan masaa joogtaa? Sug, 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 eegan ku soconayna hadhowe. Adkaata u fogaatay ey bayna la gashay sheekadu, Rihaan.
Gaadhaan hadhow baan chance maayo, 10 minute ka bacdi markaan guriga tago ayaan idinla soo hadlaya.
Waayahay, gestiga wuu qofaa su'aal qabo.
Geni ku socodha geni geni.
Ku soco.
Afartii afar.
Riyaana, marka hoos inooga da 10 daqiiqada u baahan tahay qofka geeska ku jiro, qofka gacanta ha noo soo saaro. Riyaan, hadhu noo soo qabso, macaan badan ay u mahadsan tahay. Gani, ku soco, forward.
Maxay tahay? Waa istaahil dee qofka ayga qabsatay.
Ma jooga, Sahradaa iskale sida.
Walaal, miyaan idinka degay?
Haa.
Miyaan idinka degaa?
Yaa.
Qofka soo saaranaysaa.
Iska joog dhe gabadha, iska joog dhaa Irene, joog, iska joog.
Ku soco.
Qof lasoo qabana anaa u degaya, dhib male, soo qabo Cumaro.
Annagaaba u degeen, dhib male. Saaro, ku soco.
May, anaa degaya, anaa degaya, soo qabo warka ayga ayaan dhigay ashaanta soo garaacayaa warka ayga inoo bilaaba.
May, iska dhaaf, anaa kuu sheega eyga, anaa kaa dabageena, anaa daawanaa maanta ka hadlaysa.
Iga dabagey.
Gabadhan waxaa samaysay YouTube-ka gashay, eyga soo baxsatay sawirkiisa.
Haye, ku
Eyga xataa saan waaye, naagaha saan waxaanu sameeyaa, kaasuu sameeyaa ee dhacday. Eygay ka hadashay in eyga guriga la keensan karo sidii nin ahaan, intaas la ahayd.
Siican ha isku dartaa.
Ah, waxay tahay ayga guriga waa keensan kartaa, bay saas samayn karaa. Naagta waa inay dadka way ka horeysaaye.
Waxyaabuu samayn kara waxyaabuu samayn kara inaa afkeena hadda
Bismillah, maxaa dhahdeen? Ey ah, ey waraa, sheekadu waa weynaatay. Ey ah suuliyaan ku jire ka daroo dibi dhal, subxaan Allahi. Ey ah, ma idinka dhabaa?
Eyga okay, eyga guriga waa la keensan karaa, guryaha waa noo ilaaliyaa Xamar, laakiin eyga guriga haddii la keensado waxaa lagu sameynayaa eyga user.
Waa waree.
May, ani ma rabi waxaas inaan ka hadlo. Dadka waa la duubaa, ma
Waxay tiri bay tiri ayga haddii la keensado ayga waad keensan kartaa bay tiri, yani boyfriend ahaan waad u keensan kartaa, macaankaasay tiri.
Korka gooso.
Waa naag hore naga horeysay.
Korka goosa maahan dee, maya, maya, fiiri walaalayaal macan, haddaa waxaan ka hadlayna waxaa loo baahan yahay mogta caqligan yariiska galaye. Eyga haddii guriga la keensado maxaa dhacayo?
Sheekada ayga maada socon.
Wayna baashaali kartaa dee.
Gabadha Sheekada ayga.
Eyga guriga haddii la keensado oo yacni muxuu kugu sameynayaa eyga? Ileen waa ilaalinayo banaanka.
Fuuli karaa le, maxaa kaloo meesha jira? Wuu dab saari karaa, wax kaloo meesha jira male.
Ey bini aadan.
Iyadaa tiri de, iyadaa tiri, maxaa adiga kaa khaldan? Iyadaa tiri.
Sawiray soo qaadatay miya? Ay fahansiin.
Maya, Gabara waxay kusoo qortay in English, waxay tiri sawiray soo qaadatay. Sawirka markay soo qaadatay bay waxay sharaxaysay waxa eyga ku yaala, ma fahantay? The genitals. Af Soomaalina ku sheega ma dooniyo, laakiin waxay ka hadlaysay waxa ku yaala eyga siduu u weyn yahay, ma fahantay?
Bismillah.
Qalabkiisa, eyga qalabkiisa sida u weyn yahaa ayay jeclaan lahayd inay ogaato miya?
Dameerka maxay u soo qaadan weyday kadib ay soo qaadanaysay dameerka.
Ha, wax weyn baa ku yaalay tiri qumayada. Marka ma eeyihii baa ka baxsan laha, ma caruur baa ka
Eyga
May, waxaa u malaynaa carabka ka wada, carabkiisa u malaynaa, laakiin ey naag u tagaa horta niyo dhaqankaas Soomaali iyo anaga uma lahayn, gaaladan ku ogaa cadaanka.
baxsanaysa shuulada?
Xitaa eyga uma taga dee, black boy, maxaa kaa qaldan? Anigu
Xataa waxaa ku
Ayaga dhan ma abay, laakiin waxaa jiro
Sidaas hadda sheeko fiican ay ku
maya Yara.
kuwa nolosha ka dhacay, maaragta, fiiri. Hal mar aan dhegeysano kuwa nolosha ka dhacay. Hadda Austria maraan tagayay, meel la yiraahdo Nieder Austria, gabar oo asalkeeda Turkiya laakiin inta ku dhalatay ku barbaarto, naag weyna ah, waxaa lagu qabtay eeyaha waaweynka, maaragta, oo eeyaha way kaliyin mugta, oo nin ah waxaa lagu qabtay sanado badan uu nin u ahay
Ku soco.
Deutsche Deutsche Schäfer baa la dhahaa, Deutsche Schäfer baa la dhahaa kuwaasi, haye, ay kala leeyihiin sida
oo lagu maxkamadeeyey.
Maxkamadayna waayo xayawaana xoogta mogta, soo maxkamad waaba gelaysaaba, toosa u gelay. Maya, hadda ninka waxaas waa wax maaragtay oo disgusting ah, inaan ka hadalna xataa afkeena uma fiicna mogta.
Annaga eeyo way noo joogi jireen, laakiin ilaaliye baqaaradeena iyo guryaheena ee ilaali jireen, cidna uma dhawaa karin. Badarna waa sii jirnay. Koley aniga waa intaas aqoonteeda caruurnimada intaa wadankii hooyaan ka xasuusto. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Eyga waxba ma sameeyo walaalo.
Waayahay.
Eeyaasha annaga dadka haysto waa naqaanaa.
Eyga waxba ma sameeyo.
Eyga waxba lagama waxba ma sameeyo haddii maskaxdaada ay qashin ka buuxin.
Weliba weliba
User baa saxsaneed inaan sheekadan galno aad bay u khaldan tahay.
Blaise.
Sorry, aniga I was just curious.
Ah, ah, teeda kale
Ku saabsannahay inaan dumaraan nahay, inaan waxaas ka hadalna ma fiicna mogta. Waxaas qof waalanaa ku hadlay marka
In adeeryaal horta dhegeysta eeyaha eeyaha iyo xayawaanada ay dhegeysta. Eeyaha iyo xayawaanada, sida aniga takhasuskayga ama aqoonteeda yarta ee tahay, waxa weeye keliya in xitaa shiirkiina Samaara, soo dhawaabay. Shiirkiina iyo agaarkiina inay nacban yihiin xitaa aad u ureysiin. Marka xayawaanka ma idin damcayo eyga.
Salaam alaikum.
Wacalaykum asalaam walaal macaan, soo dhawaa.
Fiidood waa haya oo eight eight.
Ayaabay.
Fiidood oo eight waa hayaane.
Idoogee qalbi?
Oo eight oo istaahil sheegays geedkiis waaweyn yaa dhehis.
Waayahay, Cumar yar u dar, u dir, u dir, asagaa noo daaraye qalbi, u dir.
May, Cumar ha u dir, naga dhaafayo, naga dhaaf wax hadaa naga dhaaftaan ka waran Ma fiicna.
Maxaa u diro? May, waa aruursanaya macluumada, aruursanaya maxkamadii laisla koraayo.
May, istaag, maxkamadda usoo socotaa. Soomaaliba uma baahnaba, gaaladiyaaba hadda ka saaraysa.
Yusri ah, waay, maxkamadana kusoo noqonayna. Ani su-aalaan kuu qabaa marka.
Ay, ku socobaya.
Waxaa tidhi, maasha Allah, ilaah khayr ha ku siiyo. Waxaa tidhi hadaatay in Istaahil bisha lixaad Miyamoji inay balan ay leedahay, wiilkana hooyadiisa maxkamad ee la kortay. Waxaan kaa rabaa marka, maadaama arrinta anag dhan aan la wada soconno, horta qolkan Cumaraan kala socdaa keliya, ani Istaahil follow ma ihi. Wax lasoo jarna maba arkaba Ilaahay amarkiisa, laakiin waxaan kaa rabnaa xaggaad ka ogaatay taariikhda iyo wiilkana hooyadiisa inay ma aragtay kiiskaas ay gacanta ay ku dhigtay. Hadday saas ay tahay xitaa, waxaan doonayaa marka wiilkan cadaaladda waa helay oo waalidkiisa u istaagay oo maxkamadda ku furan oo balantiiba la sugayaaye, annagu maxaan u ordaynahaa oo waxaano dhan aan isku yani aan isku waalaynaa haddee waalidka nunaha oo joogo oo gabadha maxkamad ee balan ee leedahay, adiguna aad tidhi balan way leedahay. Dee anigu waxaan dhihi lahay arrintan cunugaasi iyo waalidkiisa iyo maxkamadda inaan kalsooni aan ku qabno uguna soo hadhno dee. Marka maxaa dhacay oo annaga aan u cararaynaa? Anigu waxaan moodaye arrintan inay arrin cusub ay tahay already, laakiin wax hore oo lasoo dhaafay oo beebigana hooyadiisa yacni balan u samaystay maxkamadda hadee gabadha ay saaran tahay. Fiiri, sheeka isku wada diraysiin. Tan iyo wiilkan gabadhani ka dhexeeyo iyo tan wixii ay xaday iyo sawirkan iyo videoga wiilkaas ay ka duubtay, wax badana isku qasaysiin. Kiisba kiiskiisa in dhinac loo eego waaye. Cunugan hadduu cadaalad oo hela oo maxkamad lala koray Istaahil, kiiskaas waa inaa halkaa looga soo haraa. An taas waaye.
Geesa horta aan isdhegeysano. Horta arrinta adi gadaala kasoo gashaa laga yaabaa hadday kugu cusub tahay, laakiin anaka Istaahil naguma cusbo. Aabisad waa naqaanaa waxay tahay, waxay dowladda ku qabsatay.
Cunuga Kursigan ka hadlaynaa maya, Istaahil oo dhan kama hadlayna, nuunahan ka hadlaynaa.
Dhegeysade horta sheekada kusoo wadaaye. Sheekada kusoo wadaaye, dhegeyso horta gidoolt.
U taabta, ani xitaa waa ilaabay waraa wada taabta calaamada gaduud wiilka rabooda iga socda. Cumar Yare, hala saacido walaalayaal.
Inaad gidoolt samaysid isku day.
Please.
Horta markii gabadhaani ay dembiga gashay ee cunug yarka qolka ugu soo galay, maxay ahayd tole, wax ka hadashay, dee kaamiradan ku yar qabatay ayaa dee Soomaalidii wada daawanayeen mogt, way arkeen mogt. Soomaalidii daawanaysay ayaa horta meeshii kaamka ku jirta wuxuu leeyahay xafiis yar oo iska leeyahay, dee dadka amanka soo kale way garanayaan mogt. Xafiiskii yaraabaa la wada wacay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi gabadhaas yar, wiilkaas yar oo kaamka ku jiro ay ku xadgudubtay. Boolisaa yimid, Istaahil u yimaaday, waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey meesha oo boolisaha biirowgaa la geeyey, telefoonadiyaa laga qaaday, waa la baaray, su-aalaa la weydiiyey, gurigeeda kusoo noqotay markaas. Marka arrintii boolis ma la wareega mase lama wareego? Waa la wareegay. Marka taas dacwad kamaba samayn karaan Soomaalida, ma dhihi karaan Istaahil tanay samaysay, taasay samaysay, taas boosba uguma banaanaba, waayo dowladda arrinkaas la wareegtay mogtahay. Waxyaabo badanee qaladaad gashana way arkeen mogtahay, way ogaayeen dowladda, sida TikTok inay isticmaasho oo dee qalad tahay inay TikTok isticmaasho oo yacni ay lacag ka aruursato, ay meeshaas ka shaqaysato, koombo u taalo, dowladdana u sheegin inay lacag kala soo gelin. Waxyaabo badanaa jira mogta ay dowladda ku qabsan karaan. Marka inay maxkamad leedahana dadkan ka maqlay oo yacni dad waxaa jira ayada xogteeda la socda, ma fahanti? Marka ayadaaba u sheegta dadka in mar kastaba tiraahdo saasaas arrinteeda halkaasay maraysaa, halkaasay maraysaa, yani waa lala socdaa waxyaabaheeda, waayo halkanayba ka sheegtaa mogtaa inta badan.
Hadday dad Snapchat ka haysa ama luuq ka haysana, way kala hadashaa arrimaheeda. Qof wax qarsata maaha. Marka maxkamadana
Waan oran karnaa.
Haa, maxkamadana way leedahay, arrinteedana taas waa lagu haystaa.
Maxkamad waayahay, adigu waxaad leedahay maxkamad bay leedahay. Anigu caddaan nama haysid ay tiri oo yiri maahane, itusi itaabsi ayaanu naqaanaa.
Dhegeysa horta abay, adiga inaad sharciga la socotay in kale ma aqaanee. Wadan haddii mar dowladda lagu sheego oo boolis ku yimaado oo sharcigaaga laga qaado oo wax lagaa qoro oo taleefanada lagaa qoro, arrintaas waa dhaqaaqday arrinta cunuga saas halkaas maraysa.
Walaana iska walaana fiir, user ay dhegeyso abaay macan, ana sharciga waan garanayaa. Ilaa cunug yaraa iska daynaysa adigu xitaa haddii aad adoon raalli ka ahaynin, adoo uftada xitaa xoqonaysid, haddaan wax aan kaa duuma aragtay already waxaa waaye iska daaye cunug yare. Aniga taas keliya xitaa inaan ku galayo moogta muxuu ahayto arrimaha las eh weliba cunugan haddii xitaa muxuu ahayto aan idinkaga turjume, wallaahi bilah dadka cusub maaragtay kaama ku jiraan already waxaa la dhahaa sawirna kama qaadi kartid, video callna ma sameyn kartid, cidna ma aragtay teleefoonkayga lagu arkin xarunta intaa ku jirtin. Gabadhan haddii xarunta ay ku jirtay, wiilkana xarunta oo ku jira, exactly hotspot wax la dhahayba ku jirtaaba, iyadaaba qalqal ku jiraa moogtahay sharciyan. Hadday taas ay samaysay gabadhaas horta way u dhammaatay, waa hadday run ay noqotay. Laakiin anigu waxaan rabaa in adeeryaal macan caddayn ayaa loo baahan yahay. Ay tiri iyo way samaysa looma baahnee, afka hadalkana looma baahne. Soomaali Maxmed waxay isku geysa waan garanaynaa. Anigu waxaan rabaa black and white.
Adi caddeynta yaa ka rabtaa marka? Yaa kuu hayo? Yaa caddeynta kuu hayo oo ka rabtaa?
Dee maxaa haddaan caddayn hayn marka maxaad u leedahay anaa haya? Dee ani inta meesha aan soo karay ana caddayn loo haya ma
Animaa ku caddeynaa haya oo istaahil la degan oo meel la degan oo istaahil aniga wax ku darsan.
Soomaad oranin een badan bay leedahay maxkamadda u furan adi soomatina cunuga hooyadiisa ayaad kiiska ah uu furan yahay anaga wax
Dee waa waxaa maqlay, waa waxaa maqlay, laakiin aniga istaahil Waxna kuma darsan.
Yaa ka maqashay? Yaad ka maqashay? Yaad ka Maqashay?
Miidiyahaasaan ka maqlay. Meeshan hadda taagantahay ka maqlay.
So marka amba wax badan waa maqlaa, laakiin aniga waxaan dadka ugu duwanahay ani itus iyo taabsiyaan kasaa haddaadan waxaas oo dhan aan soo bandhigi karin.
Arrinteeda istusi taasi haddaa rabto, dee istaahil aan la xiriiri lahayd soo maha? Ilma adeerna waa tihiin, laakiin aniga istusi taasi kuma hayo.
Yaa ku dhahay ilma adeeraanan istaahil? Maanaa kuu sheegtay markiin istaahil ilma adeer ah mise cunugaasaa u dooda waa.
Soo adiga dhahay istaahil marna waa daafaca, marna waa kasoo horjeesta.
Oo haddaad difaaco ma in adeertay baa noqon karaa? Marka ciddaan rabaa noqon karaa. Soomaali Maxamed in adeera user maxaa kaa khaldan?
Marka iska soo afjar meeshaan wax istaahil
Qofkii difaacayo iyo qofkii maya.
Dhegeyso.
Istaahil iyo
Hal mar sheekada ugu dambaysa kuu sheegay, ka dhegeyso, wax yar ka dhegeyso.
Eeg walaal macan, aniga hadda
Hadalka ugu dambeeya dee iga dhegeyso horta. Qofka meeshaas kasoo faray naguma nafisaye.
Eeg walaal
Hadalka ugu dambeeya aan kuu sheego.
Raalli ahaada dumarow, ixtiraam idinkoo raalli
Adaa nafisaysa dee walaal macaan.
Istaahil iyo waxeeda waxa ku saabsan iyo arrinteeda dowladdaas ay isku dhiibtay u taallaa,
iska qabsanina dumarow, raalli ahaada. Is dhegeysana abay user ina godaad.
Black boy baa markhaatkee, sug sug sug, Black boy markhaatkee, maana qabiila u socday mise cunugaasa u socday inaa
May hadda cunuga u socod, qabiil iyo wax la mid umaad u soconin, taasna markhaati ka ah. Is dhegeysano marka, raalli ahaada.
Oranaya qabiil baad u socotaa walaal macan, hala kale.